Renderforest.com.
Marka kala doorta reer Jabuutiyo, shicib weynaha reer Jabuutiyo, inaad goroyo noqotiin ood sideedii aad madaxa godka gelisiin, uu waraabuhu ni yimaado nu cuno, iyo inaad madaragtay gacan madiyata ininkoo ah sida libaax aad sare u kacdiin. Kala doorta, c'est clair, khalaas, warkuu dhan yahay. Hawsha Caaq Ismaaciil uu ka qabtay, uu ka fuliyey Ayshaca way dhan tahay. Marka bal ila dhegeysta, Ilaahayna khayra ka dhigo. Waana midoo cilladeera baad leedihiin, moogta cilladeera oo nii gaara. Qofku intuu nool yahay waxaad ka fikirtiin sidaad qofkaas aad u khaarijin lahaydeen, sidaad qofkaas aad u khaarijin lahaydeen. Markaad dishiin, oyda niga soo baxda iyo baroorta niga soo baxda iyo intaad qabatiin kii aad disheen shalay oo aad jannada geysiin ood baabada jannada u furtiin. Weligay maan arag, weligay maan arag munaafiqiin sidan oo kalea. Weligay maan arag, weligay maan arag dad 45 sannadood la gumaysanayay oo gun laga dhigay oo maanta ku leh ya Itoobiya faragelinta aan ku hayno iyo dabka halka aan ka shidayno, aargoosidku wuxuu imanayaa Jabuuti oo waxaan ugu bedelaynaa ya Cundhufo, Garba Ciise iyo sheekooyinkaas Jabuuti. C'est très grave. Waa wax madaragtay la yaab leh oo aan doonaya madaragtay mar haddaan af Soomaali ku hadlaayo inay ummadda Soomaaliyeedna ay si fiican ii dhegeystaan, ummadda Soomaaliyeedna ay si fiican ii dhegeystaan, khasuusan Somaliland iyo Soomaaliya. Si fiican ii dhegeysta. Balaayada uu Caaq Ismaaciil inuu kaga tago Jabuuti uu u horseedaayo waa mid 45 sannadood talis ummadda Jabuuti sidaas u gumaaday oo aanan weliba sidaa ku fadhiyin oo caddaan caddaystay inuu yahay ka hormoodka ka ah madaragtay inuu city uu dagaalada ka wado. Etoobiyan oo dhanna way arkaysaa, Soomaalina way arkaysaa, Canfarna way arkaysaa, Tigree iyo Oromona iyo Amxaarna way arkayaan, Faransiis wuu arkayaa, Maraykan wuu arkayaa, Carab way arkaysaa. Maxay iskugu soo biyo shubanayaan? Xaggee loo socdaa? Jabuuti. Xaggeen la baabiya la doonayaa? Jabuuti. Marka abti Ciisow, waxaan u maleeyaa maanta wax niga qarsoon ma jiro. Marka Ciisaha Jabuuti hadday ka diidin waayaan, hadday kici waayaan oo sidaa loo haystee addoonka looga dhigay ay u hoggaansanayaan, dee qowmiyadaha kale Jabuuti ku nool taas xaaraan bay ka tahay inay oggolaato, xaaraan bay ka tahay inay oggolaadaan. Marka Ciise abtigay Caaq Ismaaciil laba mid unbay soo galayaan: in ay sugaan inuu Ciise baabi'iyo Inuu Ciise uraa tooba waan joogsannay, Caaq Ismaaciil waa in lanaga qabtaa, oo ummadaha kale ay sheegayaan daris wanaag iyo walaalnimaan kula noolaanaynaa, inay Canfartana ku soo daraan markay kala saarayaan, markay ku leeyihiin ummadaha kale ee Soomaaliyeed iyo ummadaha kale daris wanaag baan kula noolaanaynaa, ummadda Canfareedna waan baabi'inaynaa oo dagaal baa naga dhexeeya. Au moins tout est clair, tout est clair, c'est clair comme de l'eau de roche pour madaragtay le peuple de Djibouti. In Djibouti in la baabi'iyo inuu hormood ka yahay Caaq Ismaaciil iyo taliskiisu iyo jufada meesha joogta, dee way caddahay. Marka Ciise inay jufadan mamaasan inay baabi'iyaan, dee Ilaahay kaba dhigee, warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Laba mid bay noqon: in mamaasan la iska qabto marka khalaas, wax la qarqarinayo iyo wax madaragtay iyo dhulka la dhigayo ma jiro, sheekadu way caddahay. In mamaasan la iska qabto, waxa 45 sano dulmiga muda waa mamaasan, waxa Ciise iyo Canfar gumaaday waa mamaasan, waxa Etoobiya laaqaya waa mamaasan, waxa Somaliland laaqaya waa mamaasan, waxa Muqdisho laaqaya waa mamaasan. Waryaadeen, waryaadeen, waa hurdada ka kaca. Ciise iyo Canfar iyo Samaroon iyo Samaroon, saddexdaas waa inay iskaashadaan si ay taliskan iskaga qabtaan. Way diideen, way aamuseen, goroyay noqdeen madaxa godka gelinaysa. Bal waxa la macaashaan eegaynaa. Marka bal nila dhegeysta labada nin ururka mucaaridka ah ee Somaliland, Xildhibaan Batuun iyo nin kaloo odaya, iyo waxaas berber dhigtiin reer Jabuutiyow mucaaradku sheega ee fataalka iyo fataaliinta dhuuniqaatada uu asaasay Caaq Ismaaciil ee Jabuuti ku nool iyo bannaanka sheeganaya mucaarid baan nahay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, bal isku eega ee 45-ka sannadood ummadda madaragtay dhaqan rogay been iyo balaayo oo hoostana lacagaha ka qaadanaya. Waxaasoo dhan way soo bixi doonaan, wallahi baa niigu dhaartay, waa magac Ilahay, way soo bixi doonaan, waan soo faqaynaa fataal iyo fataaladba, urur iyo fataalba, iyo waxay dileen iyo waxay qaadanayeen, mishaarkay qaadanayeen, waxay qaadanayeen. Wallahi baa niigu dhaartay, maalinta uu Caaq Ismaaciil iyo taliskaas jifadaas ee mamaasan maalinta ay rogmadaan, ay meeshaa ka baxaan, waxa soo bixi doona ma malin karaysiin, waxa soo bixi doona ma malin karaysiin. Na nin walba kaartada wuu hayaa, wuxuu naftiisa ku badbaadiyu doonayaa, miiskuu noo soo dhigay. Waana mid dhegeysta reer Jabuutiyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi baan igu dhaaranaya, ragga mucaaridka isku sheegaya ee Jabuuti jooga, hadday Caaq Ismaaciil hadday raaci waayaan, hadday Caaq Ismaaciil raaci waayaan oo ay baxsan waayaan, qandhuuf indhaha igaga tufa, qandhuuf indhaha igaga tufa. Sababtoo wax badan baa maaragta aan ka wala hadli doonaa maanta oo caddaana 45 sannadood oo mucaaradnimaha iyo kaa kale maaragtay timaha cadle maaragtay ee maxay ugu yeedhaa maaragtay Fatxi Bukaaco, magaciisi baa iga baxee, ee daaduunka ah ee Canfar gumaaday ee been iyo balaaye ku gumaaday, Maxamed Kadhacami iyo sheekada fruudka. Dhegeysta. Marka aan dhegaysano, wax badan baad maaragtay aad ila arki doontiin, laakiin c'est au moins les choses sont claires. Reer Jabuuti, warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Marka ila dhegeysta, Ilahay baan igu dhaariyey. Batuun baan dhegaysanaynaa, nin kalean dhegaysanaynaa, kadib nin kale oo jufada la dhashay oo mamaasana oo aad garanaysiin oo isaguna 100 wejile, marna Canfar dhukanaya, marna Canfar gooracaya, mar Ismaaciil caayaya, mar Ismaaciil dhukanaya. Isagana dhegeysta Amare Xasan, dhegeysi wacan iyo Batuun.
War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahabaad xabad ku dhufane? War ninka bilays.
Batuun oo la hadlaya ciidanka xoogga dalka Somaliland, laakiin Batuun afku ku hadlayo waxaan ka sugayey mucaaridku sheeg madaragtay lamida oo Jabuuti saa u hadla. Marka bal casharka ay mucaaridka runta ee daacadda ee Somaliland ni dhigayso reer Jabuutiyow, bal dhegeysta.
Watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? Waa ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Waxaa hadda jawaabayay taliyihii ciidanka bilayska. Shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaabay. Waxaanu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jiro. Ciro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Wax maamulkan maanta jooguun quseeya maaha, waa xuquuq dastuuriya madaxweyne aanu cidna haysan karin. War ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dowladdiiyaa laga baryayaa nabadgelyada ilaaliya. War jananadiibaa siyaasiyiin noqdood arkaysaa. War Somaliland ha kacdo. War maanta baaq dheer baanu diraynaa ummadda Somaliland ha intay dowladdu dagaal sokay ridayso aqbali mayno.
Raallihaada, waxaan u jawaabayaa in yaroo kooban Filan Cabdo. Filan Cabdo, sheekadu way dhammaatay. Ninka taliska gacanta ku haya, ragga xukunka gacanta ku haya, ma aha jufo iyo waxa la sheegayo ya toutes les tribus, danayste iyo fataal, Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo Gadabuursi, waa taas waan isku raacsannahay. Laakiin ninka Ciise baabi'inaya ee Jabuuti baabi'iyey 45 sannadood ee Xasan Guuled uu dhiibay ina Caaq Ismaaciil, waa qoys keliyaati, waa Mamaasan. Dalka waxa gacanta kuwa lahayoo dhan waa Mamaasan. Dalku siduu u dhan yahay waxa gacanta ku waa Mamaasan, waxa wax dilaya waa Mamaasan, waxa wax gumaadaya waa Mamaasan, waxa Ciise laynaya waa Mamaasan. Canfarna maaha. Rejiimku wuxuu ahaa Filan Cabdooyo, waa markii aan maaragtay si yaroo diblomaasiyada aan u hadlay, lakiin iminka arrintu waxay taagan tahay in laysgumaado oo dalka la gumaado. Su-aasha waxa weeyaan, Ciise Mamaasan ma iska qaban karaa? Isagaa gacanta noo keenay, isagaa meesha ku abuuray. Waa mid mise Ciise halkaabuu ka wadi oo ummadaha kale waxay ka soo jeesanayaan Ciise inay iska qabtaan? C'est clair. Waxa weeyaan sheekadu waa intaas. Ciise laba weji ma kala yeelanayo. Cadowgiisu waa rejiimka. Canfar baa loo dhan yahay, Isaaq baa loo dhan yahay. Waa rejiimku, talisku waa reer keliyaatay, waa reerkaas. Fataalka prime ministerka aad ku sheegaysid, Filan Cabdo, waa dooni qaataha maaragtay Canfarta la gumaadaya daawanaya ee dhiigooga caba. Ils n'ont pas de pouvoir. Pouvoirku waa Mamaasan. Il faut être clair et net. Marka arrintu waxay noqonaysaa Mamaasan iyo Ciise oo ogolaada inuu Mamaasan inay Ciise baabi'iyaan, Canfarna ay baabiyaan, Samaroon baabiyaan, Isaaq baabiyaan, iyo in Ciise iyo Canfar iyo Samaroon ay iska qabtaan taliskaas Mamaasan. Il faut être clair. War aniga madaragtay ninka idilaya from Ethiopia, from Djibouti, from Somaliland, ninka idilaya maaha Ciise, maaha Ciise, maaha. Waa jufadan waxaa dabka shidaysa ee baabi'inaysa dalka Jabuuti ee ummadaha isku diraysa ee baabi'inaysa. Marka sheekadu way dhammaatay. Marka aan dhegaysano. Raalliha Filan Cabdo, waxaan u malayaa waan kuu jawaabay. Marka aan dhegaysano. Mucaaradow, isku sheegow, fataal iyo fataaliintay, dhegaysta. Ummadda Jabuutina marag haniga noqoto.
Wax Xildhibaanadayadan iyo xildhibaanadii shalay hadlayaba soo kiciyey wax ka weyn runtii mashaakilka muuqda iyo muranada siyaasiga dalku galay. Waxaan u dhaarannay dalka, waxaan u dhaarannay diinta, waxaan u dhaarannay dadka. Intaaba bayska ay ku fadhiyaan iyo waxay ku socdaan, diintu ma socon karaysa nabad la'aan, dalkuna ma jiri kara nabad la'aan, dadkuna ma noolaan karaya nabad la'aan. Waxaa maanta khalkhal ku jira hantidii keliya ee Somaliland dunida ka iibinaysay oo ah nabadda. Waajibka dastuurigeena saaran waxa weeyaan, maadaama oo kitaab Ilaahay gacanta aanu u saarnay, inaanu dalka iyo diinta iyo dadka aanu ilaalinno, wixii aanu ku ilaalinaynay oo faraha ka baxayo nabadgelyada ah, inaanu waajibkayaga sharci iyo mas'uuliyadda na saaran xildhibaan ahaan iyo waxa xeerka iyo dastuurka dadku noo jideeyey aanu gudanno. Dalka waxaa lagu soo celceliyaa waxaa ka jira khilaaf sharci. Wax khilaaf sharciya oo dalka ka jira ma jiro, ee khilaaf siyaasiya baa ka jira oo xukuumaddu ay hurinayso. Dhimbiisha maanta dabkaa ee kuleelkeediina soo gaadhayo ee saamaysay cid kastaba ee naxdinta iyo anfariirka ku ah, gaar ahaan bulshadeennii ee laysku goodinaya, waxay ka bilaabmatay waa doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacdo. Dooda barteeda lagama leexiyo. Doorashada madaxtooyadu inay dhacdana waa waajibaad dastuuriya. Cidda ay saaran tahayna xisbina maaha, xukuumadna maaha, commissionna maaha, waa madaxweynaha. Ururadu inay furmaan waa xeer. Sharciga laftirkiisa marka laga hadlaya doonaya ummadda Somaliland inuuna biyaamiyo. Markay sidaa tahay, haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeer ay isqabtaan, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay afti dadweyne. Highest law in the country waxa weeyaan waa dastuurka. Waxa ugu sarreeya dalka sharcigiisu waa dastuurka, marjaca loo noqonayana waa isaga. Marka aragti sharciya oo kale aynu ku eegno doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto iyo in ururada la furo, keebaa soo horreeya? Waxa soo horreeya ta madaxtooyada. Hadday isku sanad ku beegmaan, hadday isku bil ku beegmaan, hadday isku maalin ku beegmaan, hadday isku saacad ku beegmaan, hadday isla minute ku beegmaan furista ururada iyo madaxtooyadu, waxa waajiba oo dastuuriya doorashada madaxtooyada. Taa bartaasaan iyada kaga baxaya. Adduunyada haddaba lama arag dowlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada. Dowlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada. Dowladuhu iyagaa kharash ku bixiyaa ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka. Muddo imika sanad laga joogo waxa xukuumadda Kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa ma aha shacabka, imkaaniyaadka nabadgelyada dowladdaa haysa. U dul qaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo. Aqbali mayno in neecawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan. Taa xildhibaana ahaan waanu diidanna. Diidi mayno xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurku faray muwaadiniinta inay xaqooda cabiraan, oo ah mudaharaado salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabiraan aragtiyahooda. Taana waanu taageersana. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasiga ah ee la daawanayo ay ku daaleen dadkii ahluxalli walaaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidhan, ee culimo lahaa, ee ganacsato lahaa, ee salaadiin lahaa, abwaan lahaa, ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso. Waxaanu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jiro. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaga burburin. Nabadda cidda wax ku ah waa annaga. Nabadda cidda wax ku ah waa saxaafadda. Nabadda cidda wax ku ah waa islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka madaxweynaha ah. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka wasiirka. Nabadda cidda wax ku ah waa sheekha. Nabadda cidda wax ku ah waa ganacsiga. Waa wax ummadda oo dhan nolosheeda saamaynaya. Intaasiba hadday faraha ka baxaan, Mas-uuliyaddeeda mushkiladda soo socota cidda qaadaysaa waa cidda maamulka dalka haysa. Waar dowladda waxaanu leenahay, waar dowladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana, waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reera la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awoodoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Ciro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Wax maamulkan maanta jooguun quseeye maaha, waa xuquuq dastuuriya madaxweynaha aanu cidna haysan karin. War awal waxaynu ka hadlaynay maciishadoo qaaliyooday, war waxaynu ka hadlaynay leyrkoo qaaliyoobay, war waxaynu ka hadlaynay basaskiioo la raacayo, war waxaynu ka hadlaynay nolosheenna, war wixii aynu ku noolaynay sida hawada oo kale aynan ka maarmaynay nabadgelyada ahayd baa maanta inay faraha ka baxday inaynu jirno oo halis ku jirtaa. Waanu arkaynaa waxaa mandaqada ka dhacayo deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda, waanu arkaynaa nabadgelyadooda halis inay gashay oo dagaalla ay ka socdaan oo xuduudda Wajaala inoo dhaxayso. War xukuumaddu ha ku cibro iyo cashar qaadato waxa dhacay. War qofna ma haysan karayo ummadda, ummad xora oo Ilaahay abuuray oo dal leh oo cashuur bixiya oo Ilaahay karaamo siiye oo qodobka 37aad ee dastuurka firqadiisa labaad u damaanad qaadaysa karaamadu Ilaahay siiyey inay dowladdu ilaaliso, in dowladdu dib ay u gumaysato nabadooda laga waxyeelayo. Qofina qof ma gumaysan karayo. Qof kastaba xilka 5 sano hayaa, inta loo doorto unbaanu ka baxaya. Laakiin Cumar binu Khadaab lahaa: "Mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatu muxram." War goomaad dadka gumaysataan iyagoo hooyooyinkood iyagoo xora dhalay?
Bal dhegeysta Xildhibaan Barkhad Batuun, dhegeysta. Waxay isku haystaan waa 5 sannadood inuu Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu joogo, kadibna uu doorasho golu ka baxo. Annakuna 45 sannadood baa lana guumaysanayay oo reer kale aatayna guumaysanayeen oo iskugu yeedheen weliba ilaa iyo maaragtay gaal madow iyo gaal cad, oyna sidaa ku joogin, ay weliba carruurtayadii iyo gabdhahayagii iyo dalkayagii ay baabi'iyeen, oo kii hadlana ay madaxa dhafoor kaga dhufanayaan. Uu madaxweynihii ku leeyahay Caaq Ismaaciil, haddaad carruurteeda soo hadal qaadiin, ya baastoolad baan madaxa nagaga dhufanaya. Somalilandna waxay taagan yihiin Batuun iyo raggaa mucaaridkaa, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u daayee, ya 5 sinadood haddaad joogtid oo doorasho geli weyde, bannaankaad u baxaysaa. Aan dhegaysano.
Dadka Somaliland ka damqanaya iyo dunidaba waxaanu leenahay, war nabadgelyadeena halis bay ku jirtaa. War ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dowladdiiyaa laga baryaa nabadgelyada ilaaliya. War bilayskiibaa hanjabaya oo ku hanjabaya nabadiibaa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadiibaa siyaasiyiin noqdood arkaysaa. War Somaliland ha kacdo. War maanta baaq dheer baanu diraynaa, ummadda Somaliland ha kacdo. Annaga iyo goolahayaga, goolahayagu daawan maayo waxa socda. Waajibaadka dastuuriga ah ee gooluhu nafaray oo tallaabo sharciga ah ayaa cidda fidnada dalka ka wadaanu ka qaadi doontaa. Dhawaanna waad arki doontaa markuu gooluhu furmo. Eegana mayno, shir degdega ayaa gooluhu inuu ku furmo aanu dalban doonaa. Cidda waxaa samaynaysana tallaabo sharciyood arki doontaa baa laga qaadi doonaa. Waxaanu arkaynaa iminka ciidankii nabadgelyada gacanta ku haya oo bilayskii. Waxaa hadda jawaabayay taliyihii ciidanka bilayska. Shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaabay. Darajooyin baa booliiska ku taxan. Darajooyinka bilayska ku taxani waa inay karaamada dadka ay huwan yihiin ilaaliyaan weyaan. Taliyaha bilayska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee banaanbaxa salmiga, inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiyeen.
Hadda xabsiga u taxaa bal waxa ka dhasha waa la arkay. Haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummadana adiga iyo cid lamidii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas-uuliyadda naga saarantay, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada fariin dheer baan u diraya. Waan ognahay duruuftiinna, waan ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaa laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaad xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. War goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kowkay. War ka feejignaada amarada khaldana laydin faray. War dalka dagaal sokeeyaa u horseedina. War rabshadaha socdee siyaasiga ah ku milmina. War nabadgelyada qaybtiina ka ilaaliya. War nabadgelyada qaybtiina ka ilaaliya. War nabadgelyadeennii halis bay ku jirtaa maanta. Fawdaa la abuurayaa. Dowladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa. Durbaan qabaliya baa la qaraacayaa. Dagaalla sokeeyaa la doonayaa. Laakiin aqbali mayna, dastuurkaa sarraynaya sharciga dalkan iyo dadkana annagaa u dhaarana, annagaana badbaadin. Cidda fidnada watana annagaa qaban doonaa. Somaliland waajibka ciddu saaran yahay marka goolayaasheeda laga yimaado, culimadaa fariin u diraya. Waxaanu ka hadlaynaa maanta maaha mucaarid iyo muxaafid, saxaafadda midhaa ogaato. Waxaanu ka hadlaynaa maaha wasiir iyo xildhibaan. Waxaanu ka hadlaynaa maaha saxaafad iyo askari. Waxaanu ka hadlaynaa maaha shicib. Wadnaha farta lagu wada hayaa, maxaa dhici doona baa la leeyahay. Dad maasoo soo baxay iyo dad amar khaldan la siiyey markay isku dhacaanna waxa ka dhalan doona iyo goodiyada socda iyo waxa socda waynu arkaynaa. Ciddii ay ahayd inay xalliso, dulqaad yeelato, dhabar yeelato, imkaaniyaadka dawligaa gacanta ku haystay, odayaal noqdaan, mas-uuliyadda dalka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dhaar ku maray waa xukuumaddii. Xukuumaddii baa laga barayaa nabadgelyada ilaaliya. Waa ummadda culimadane, gaar ahaan culimada waaweyna dalka, waxaanu leenahay nabadgelyadu iyana faraha ka bixina, doorkiina qaata oo dalkan ha loo turo. Hareeraheenna waxa ka socdana waa la arkaya. Maanta waxaana danqayaa waa nabadgelyada, waxaana danqayaa waa nabadgelyada. Arrimaha mudaharaadka ee la sheegayo wax ka iman doona xitaa lagaga haybadaysanaya maaha. Waa xuquuq muwaadin uu dastuurku u damaanad qaado weyn. War haddii kale digteetaraynu abuuraynaa. Hadday shicibku ka hadli kari waayaan, war leyrku waa nagu qaaliyo, ka mudaharaadi kari waayaan. Hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, war biyaanu laana oo caasimadii baanu bilaa biyo ku noo booyadaa noo dhaamiya. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, gawaadhidii aanu raacaynaba istaagtay, dowladda gawaadhi baanu ka doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi waayaan, cusbitaallo caafimaad baanu doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, waxbarasho bilaashaanu doonaynaa. Waxa dhacaya waa dictator. Marka waa ina dastuurka la raabaayo, danaha dad gaari waa ina shaqeeyaan. Dastuurka wana saxaafadda waynu arkaynaa waxa ku socda, waa la xidhayaa, waa la caburinaya. Waxaanu arkaynaa xildhibaanadii xasaanada lahaa ee shacbiyadu dooratay ee aan la taaban karayn baa ciidankii leeyahay iyo dowladdii xabsigaanu dhigaynaa. War ma waxaynu sugnaa intay dowladdu dagaal sokay ridayso? Aqbali mayno.
Kulan wacan.
Waa ninkaa malqaayey xildhibaan Barkhad Batuun, waa ninkaa malqaayey mucaaridka dhabta ah, mucaaridka dhabta ah ee Somaliland. Eega mucaaridka Jabuuti isku sheega ah 45-ka sanadood. Est-ce que vous voyez la différence? Ma arkaysin waxa u kala dhexeeya in ay Jabuuti taliskan ay wax abuureen u eeg mucaarid ee laakiin hoostoodu ay durmaan tahay, aan waxba qabanayn, laakiin ummadda khaayimaaya. Marka markaan leeyahay taliskan waa mamaasan, taliskan waa jufo, waa in layska qabtaa. Markaan leeyahay hadalka ayaan u dirayaa Abtiyaaladay Mamaasan baan u dirayaa, abtiyaaladay Mamaasan baan u dirayaa si ay madaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadalladiisii isbedelay. Odagii Suldaan Cabdalle Dabarkaale maxaa bedilay? Waxaa bedilay waxuu arkaayo iyo waxaa soo socda. Waxaa bedilay waxa uu arkaayo iyo waxa soo socda. Suurtagal maaha inaan goreyo noqdo anigu. Ininku haddaad goreyo tihiin, inaan aniguna goreyo noqdo, no, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Halgan baan wadnaa, halgan baan u soconnaa oo ah dalka Jabuuti ummadaha ku nool in la badbaadiyo oo farta lagu fiiqo waxa ka dambeeya ee halkaana soo gaadhsiiyey 45 sanood. C'est trop, c'est trop. Marka Mamaasan markaan la hadlayo, Mamaasan markaan la hadlayo, inaa Ciise waad arki doontii shirka ka soo baxay maaragtay Aishaca. Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero kani kale Aadan Allaale oo mucaarid ahaa oo jufada iyo madaragtay iyo ii sheeg muxuu ahaa in gandaa ka soo horjeeday oo meesha fadhiyey oo wixiisii qaatay. Ina dee saan ku muumin lahayna waa laba mid: inuu wixiisii qaatay Aadan Allaale, aba inuu cabsooday oo la yidhi haddaad iman weydid madaxa lagaa toogan. Waaba intaa. Marka taasna yaa ka dambeeya? Yaa Ayshaco waday? Yaa waxaan oo dhan waday? Yaa dagaalka hoogaaya oo geeska maaragtay inay gubaan doonaya? Waa jufada. Lakin de jufadu shaar bay seetaa, shaar bay seetaa oo Ciisa oo abteelada oo Ciise la yaraa. Marka been baa la isku sheegaya. Markaan wax dilayana aniga maaha ee waa Caaq Ismaaciil iyo jufada Jabuuti weyn. Ya markaan madaragtay aan taliska aan badbaadinayana Ciisaan noqonayaa. No, sheekadaas ma soconayso. Sheekada way dhamaatay, sheekada way dhammaato, waa la kala bixi, si caddaan baa loo kala bixi. Mar haddii riwaayaddu ay halkaa ay socoto oon deen aan eegaynay, bal waxbaa hagaagi, waxbaa la joojin, waxbaa la adkayn, Ciise maantuu kici, Ciise maantuu wax diidi. Maya, ilaa iyo kuwii mucaaridkan ku sheegaynay iyo kuwii halgamayaashan ku sheegaynay Ciise ee ay shaca madaragtay sacabka tumaaya waryadeen. Marka ma Jabuuti baan daawanaa marka ilaa inta la baabi'inayo? Ma Jabuuti baan daawanaa inaa meesha laiskugu soo biyo shubanayo? Ma aha Etoobiya, waa Jabuuti baa loo soo socdaa. Taas Suldaan Cabdalle Dabarkaale lagama helayo, mana aamusayo, mana adkaysanayo. Adkaysigii wuu dhammaaday. 45 sanood waa xaaraan, waa cadaab. Marka kuwa Jabuutina hadday aamuseen, ay iyakuna leeyihin maaragtay maya dee shibtaan galaynaa oo maaragtay Ciisaan naho, maaragtay Ciisenimaan eegaynaa. Waryaadeen, waryaadeen, haddaad ku tala gasheen inaad Jabuuti aad gubtiin ninkuna ood aamusnaantiin, parce que hore buu Faransiisku yidhi kii aamusa aba qayb buu ka yahay aba wuu ku raacsan yahay dulmiga socda. Qui dit mot consent en justice. Sharciga marka la tago, ninka dulmiga arkaaya ee ka aamusan, sharcigu maaragtay go'aan buu ka gaadhaa, go'aan buu ka gaadhaa. Marka been isku sheegin, riwaayaddaas way dhamaatay. Marka riwaayaddaas way dhamaatay. Suldaan Cabdalle Dabarkaalena ce n'est pas un hypocrite. Shalay waxaan la hadlayay nin saaxiibkeeya, ha nin saaxiibkeeya ma qarinayay, ha saaxiibkee buu ahaa, waan wada halgamaynay, daacad baan isku hayn. Markaan aan soo joogsanay oon iri taliskan baan baabi'inaynaa, systemkan baan baabi'inaynaa, oo systemka waa inaan reer Jabuuti aan soo dhignaa meesha, asal reer Jabuuti yaan soo dhigaynaa. Markaan ka yidhi, wuxuu yidhi dee Cabdallow, Cabdallow, dee Talisku wuxuu sameeyey ee ku saabsan maaragtay waraaqadaha iyo nationalitéga aan iska dayno, ciidamada booliiska waxoo dhanna aan iska dayno. Attendez, quelle est cette hypocrisie? Saaxiibkay ma anuu khaayimaya? Saaxiibkay ma anuu khaayimaya? No, waxaan idhi, niyow dhegeyso, waa midoo anigana saaxiib baad ila tahay, jufadana dhinac baad ka daafacaysaa ilmaadeerada, anigana saaxiib baad ila tahay, reer Jabuutina waad ii sheeganaysaa. Wixii sharciya, wixii dulmi ay galeenna aan safaynaan kuleeho maaragtay, aan meeshii aan ka dhigno maaragtay ummad iyo dad maaragtay reer Jabuutiya oo xoog iyo dalkoogii la soo noqda. Maya, Suldaan Dabarkaalow, maya, waa ayadeed ninkaas duwad wala garanaysin, waa Cabdiraxmaan Ibraahim Colhaye. Anu waxbaan qarqarinaya, shalay oo dhan baan wala sheekaysananay pendant une heure. Cabdiraxmaan Colhaye wuxuu isoo gaadhay saaxiibkay in Suldaan Dabarkaalow, taliska waan tuuraynaa, waan la dagaaltamaynaa, laakiinse nationalitéga wixii waraaqada la siiyey iyo wixii madaragtay jufadu ay hagaajisay ya lama taabsanayo. Attendez, on nous prend pour des imbéciles. Saaxiibkay ma imbécile buu moodaya? Je ne suis pas un extrémiste, mais je dis la loi, c'est la loi. Xeerku waa xeer, xeerkiisaa la qaadanayaa. Jabuuti dadkii lahaa ee reer Jabuuti baa qaadanaya. On a rien à foutre hadduu City ka yimiday, hadduu Samaare ka yimiday, on a rien à foutre. Waa in nin walba halkiisii iyo dhulkiisii uu ku noqdaa. C'est clair net. Weynahayn Jabuuti waa siduu sheegayay in ninkii saaxiibkay ahaa maaragtay Holland deganaaye in Fursheed ya deerana dulqaaday Front National Djibouti. Dee Jabuuti ha la gubo buu yiri isagu. Ha Jabuuti ha la gubo, ha la gubo, dib ha loo dhiso. Aba haddii kale Canfar iyo Soomaaliya ha kala baxaan. Toute la question est là, toute la question est là. Marka saaxiibkay Colhaye, avec tout le respect que je lui dois, shalaytol markuu intaa ii soo gaadhay, j'ai dit walaalkaygoo de taas kuguma aqbalayo, kugumana raacay. Anigu taas kugumana raacay, kugumana aqbalayo. Caaq Ismaaciil Jabuuti taliskiisu waa dulmi, wax ma saxnaa, ma hagaajinaa, oo wixii ay kharibeen oo dhan ma kaga soo bilownaa 77 calanka intaan la qaadan, mise waan dhaafaynaa? Suurtagal maaha. Shakuur Method, soo dhawow. Marka halkaaban anigii Cabdiraxmaan Colhaye aan xalay ku kala baxnay. Au moins c'est clair, au moins c'est clair. Parce que on peut pas avoir un double visage avec son peuple. Cadaalad baan raadinayaa, dulmigii la dhisana maaragtay ma hagaajinayay, suurtagal maaha. Iyaan ka aqbalaynaa? Iyaan ka aqbalaynaa? Qui? Non. Au moins waxaa fiican caddaan madaragtay. Aniga ninka Ciise iyo ninka Canfareed ee Jabuuti waxaa ii go'an inaan xaqiisa u soo celiyo, laakiin kii Ciise hadduuna maaragtay ogolayn in uu sharci daradii 45-ka sannadood la qabtay uu kuleeyahay waxaa maaragtay c'est trop complexe, c'est trop compliqué. Mais non, mais non, c'est pas possible. C'est pas une question de complication, c'est pas une question de négociation. On peut négocier, mais à une certaine limite. À une certaine limite. Mais on ne peut pas négocier ce qui est pas négociable, ce qui est immoral, ce qui est injuste. Elle ne peut pas rentrer dans la négociation. Et quand je dis régime Caaq Ismaaciil lalama tashan karo, lalama fadhiisan karo, lalama hadli karo, c'est clair et net. Roda Cabdi, waan ku salaamay. Horta salaamta igu bilow, markaaba dagaalun baad igu qaadaysaa. Roda Cabdi, dagaalun ha igu qaadine, horta salaamu calaykum dhe Sultan Cabdalla Dabarkaale, kuna darna maaragtay mon président. Ah ben oui, dagaalun baad igu bilaabaysaa markiiba. Ma Sheekada jufadaad maarata maanta waxa weeyaan abtaaladay Mamaasan baan usha la dhacaya. C'est clair net. Marka Mamaasan way malqayaa, way dhegaysanayaa, isagay u taallaa inuu taliska iska qabto, uu gaashaanka ku dhufto. Parce que waan ogahay, tous les Mamaasan ne sont pas criminels. Tous les Mamaasan ne sont pas criminels. Tous les Mamaasan ne sont pas riches. Tous les Mamaasan ne sont pas redevables ce que Aq Ismaïl a fait. Laakiin ayuu ku awr kaxsanayaa, ayuu madaragtay Ciise ku dirayaa, ayuu Canfar ku dirayaa, ayuu Samaroon ku dirayaa, ayuu Ethiopian, Oromo iyo qolo kastaba ku dirayaa. Caaq Ismaaciil waa Mamaasan. Ruwatan waa ciyaar suuqadba. Quelqu'un qui est sale, on ne le salue pas. Waa ciyaar suuqad, maxay meesha ka soo doonaysaa? Bes in Rooda Cabdi, ma soo gali kartaa oo mayla debaaga ma diyaar ma u tahay? Mar labaad baan kugu soo celinayaa. Shalay waa adigii diiday, haddana waxaan ku leeyahay haddaad jufada daafacaysid inaad mamaasan tahay waan ku ogahay, waan garanayaa. Haddaad daafacaysid miiska ma soo fadhiisanaysaa, ma ila hadlaysaa? Cayda iska daa, ma garata? Haddii kale ereyga haddaad ka jawaabi weyd, maca salaama, daaqadan kaa tuuraya, daaqadan kaa tuurayaa oo de waxaad tahay ciyaar suuqad baa tahay. Marka haddii aad soo gashay inaad aniga ii ruwaydaysid, waxaas wax soconaya maaha. Marka sheekadu waxay taagan tahay invite-moi dans ton live. Ok, voilà, voilà, libaaxad saabaan kugu ogolahay. Ha, au moins isdaafac. Bon, où est-ce qu'elle est? Non, c'est pas ça. Xaggee joogtaa? Où est-ce qu'elle est là? Ok. Rhoda Abdi, Rhoda Abdi, on va voir ça si tu es là. Ah, elle est là, ok. Waniga casuumad baan kuu soo diray, Rooda Cabdi, bal ummaddu ha ka dhugaysato, bal debaaga ka soo qayb gal. Accept l'invitation, waan kuu soo diray. Faadmo Cali, soo dhawow. Iidda maaragtay abtiyalada mamaasan maanta waan garaacayaa iidda, parce que on commence en marmar et il faut que les choses soient claires. Rooda Cabdi, invitation aan kuu soo diray, ogolow. Okay, waan kusii soconaynaa in barnaamijku halkuu marayo. Waxaan kaloon doonayaa inaan dhegeysiyo intaanan gelin xildhibaanka labaad Batuun iyo xildhibaanka labaad isagana laftigiisa meesha link meeshaadaan soo saari doonaa. Waa mid okay, échec de la connexion. Roda, connexiongii madaragtay wuu diidayaa. Marka bal adigu ii soo jawaab oo invitationka ii soo dir. Roda Cabdi, okay, on va voir. Haddana mar labaad baan kuu soo dirayaa. Marka aan dhegaysano bal ninkan kale isaguna jufada ee mamaasan ee marna Caaq Ismaaciil dhukanaya, marna Caaq Ismaaciil caayaya, marna jufada mamaasan caayaya, ee shalay aad dhegaysanayseen lifekaygii isagoo Canfar ay shaca ka hadlayo le maarata Canfar waa dad fiican, waa dad qurux badan, waa dad wanaagsan, hala dhukado isagoo ku haya. Bal ila dhegaysta. Waa Amare Xasan Kingerisa. Weligay ma arag munaafiq sidan oo kala. Dhegaysta.
Vampire weeyaan, ilka masaabiirta bay leeyihiin, waa cawaan ilkahan masaabiirta. Maalintii ay Cafari, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maalintii ay Cafari ay iskaga
In Rooda, aniga xaggayga 100 jeer baan kuu soo diray. Ma garanayo waa xaggaagay ka taagan tahay. Adigu casuumadda ii soo dir, waan ku ogolaanayaa. Marka waa kaa walaal, dhowr jeer baan isku dayay, waan ku qaban kari, échec, échec buu ku leeyahay. Marka bal ii soo diro invitation si aan anigu aan kuu ogolaado. Waad mahadsantay.
Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaysta.
Maalintii ay Cafari ay iskaga timiday Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti, ee Jabuutina hubka ka soo heshay qoyskii reer Geelle ee weligiiba Ciisaha xasuuqi jiray, hubka ka soo heshay, waxay timiday Garba Ciise. Waxay ka dalbatay Ciisihii inay isdhiibaan. Way diideen Ciisihii maalintaa inay isdhiibaan oo Cafar oo mubahdila isku dhiibaan, way diideen. Sharaf bay ka raaceen, way dagaalameen iyagoona huba haysan iyay dagaalameen. Dad badanna halkaa waa lagu dilay. Intaa dhimatay sharaf bay ku dhinteen, karaamad bay ku dhinteen, waa shahiid, waa ahlujanno. Waxay u dhinteen sharafta reerkooda, qoyskii ay ka soo jeedeen, Soomaalinimo, Ciise, tolkood, wixii oo dhan iyagoo ilaalinaya ayay dagaalkaa galeen oo u dhinteen. Haddii maalintaa ay Ciise isku dhiibi lahaayeen Cafar, hablahoodu guur ma galeen, innaguna ma kaftaneen, mana hadalleen. Gambooyin baa la qaadan lahaa iyo shaadad baa la gashan lahaa, laakiin sharafteenna ilaaliyeen. Marka waxaan u sheegayaa Cafar, you have to pay the price sooner or later. Amba ha horeyso amba ha dambayse, waad bixinaysaan. Cafar waa dad mubahdila, waa destruction weeyaan. Dhaqankoodu waa destructive, dhaqankoodu waa dhaqan baaba. Representativekoodu waa dad si kala u eg. Ninka Cafarka hadduu 10 Soomaaliya dhex joogo, waad garanaysaa qaabka iyo habka u labisan yahay, sidoo u joogo ayaad ka garanaysaa. Dadkani waa vampire. Dadkii siday u qalayeen toorda u gelinayeen badarkiisa, vampire weeyaan. Ilka masaabiira bay leeyihiin, waa cawaan. Ilkahan masaabiirta waxay yeesha xawayaanka hilibka cuna, wildka hilibka cuna ayaa ilkaha yeesha. Shaarib baa la idhaahdaa, iyagoo ordayay hilibka goostaan. Kuwaasoo kale weeyaan dadka Cafarta. Ciise markaa Cafar wuu bahdilay, mubahdil weeye. Kalaaska afraad bay ka joogaan Soomaali Jabuuti. Iminka marka la eego waa ka afraad iyagu, halka afraad bay ka joogaan. Dhar baa loo sameeyey, iyagu ay iska leeyihiin buu Ciise u sameeyey: Shaar Cafar, surwaal Cafar, dere Cafar, kaba Cafar, googarad Cafar. Xataa waxaa loo sameeyey jaadka la cuno ayaa jaad iyagu ay leeyihiin baa loo sameeyey, jaad Cafar. Kalaaska ugu hooseeyaa la geeyey, waa mubahdil. Dadkaasaa Ciise kusoo dhiiranaya, anuu ismaba lahaynba, waayo way bahdilan yihiin, laakiin ayaa kusoo hogaamiye weeye. Qoyskani dhiigii cabka ah ee Jabuuti ka taliya, dictatorkan halkan fadhiya, dictatorkan halkan fadhiya, dhiigii cabka iyo faamilkiisa kusoo hogaamiyey. Hubka iyagaa soo bixiyey. Islaantan odaga shaydaankii qabee madow, Cafareed qabo ee madow, islaantiisa iyo afar dumara oo iyaguna jaadka la cuna halkaa taqsiinta ku seexda, kuwaasaa hubka bixiya, iyo kan calaabaha islaantu dhasheen nacaska ee dhareer kale, waxaasaa bixiyo oo keenaya oo Cafarta u geeyey. Marka cadow bay ku yihiin Ciise. Dilkii 1960kii iyagaa Ciise soo basaasay, reer Geelle iyagaa soo basaasay, iyagaa 5000 oo Ciise ah dilay. Xaq buu Ciise ugu leeyahay inuu ka aargoostuu dilo iyaga. Xaq bay u leeyihiin ninkii walaalkaa dilay inaad disho. Buldhuqo iyagaa dilay, Garba Ciisena iyagaa dilay. Ciisoo markaa ma tacsiun baad u fadhiyaysaa adigu? Ideen reerkan aad arkaysaay reer noloshaada ogol maaha, reer horumar ku ogol maaha, reer dadnimo ku ogol maaha. Reer Geelle waa cadow chronic weeyaan, chronic Ilaahay Ciisaa ku dhex dara weeye. Reerkani in layska qabto weeyaan.
Waa in laga xoroobaa, waa inaan ka xorownaa, dadku ka xoroobaan reerkan. Cadow bay Ciise ku yihiin, victim baan yihiin. Ciise waa victim. Wuxuu victim u yahay Jabuutiyaan wax la yidhaha bay noo sameeyey. Ninka Ciise waxaa la odhanayaa Jabuutiyaan baa tahay, stop loo dhigo weeyaan, Jabuutiyaan baa tahay, halkaa ma dhaafi karo. Walaalka uma gurman karti, reeraha kaloo dhan way isku gurman karaan, laakiin adu ma gurman karaysa. Waa dhiigyacab aan dhiiggeenna ka dhargay oo ku naaxay. Inu Cumar Gelana waa sacan ad arkaysaan, waa sac sac weyn, waxa lagu og yahay ma jirto. Awooddii madaxtinimo iyo dowladnimo iyo shaarkiisii iyo authoritygiisii reerkiisaa xidhan oo siday doonaan u isticmaalaya Ciise inay ku laayaan u isticmaalaya, siday lixdankiiba u dileen, siday Buldhuqo u dileen, siday Garba Ciise maanta u sameeyeen. Intaa iyo in ka badan baa idin sugaysa haddaydaan reerkan ka xoroobin Ciise. Xataa waddamadii jaarku u tallaabay in Cumar Geelle markay Kenya iyo Soomaaliya isqabsadeen, xagga Kenya uu soo raacay oo Soomaaliya ku markhaati furay. Damiir male ninkan, waa qansiir. Soomaaliya waa dalkiisa Jabuuti xoreeye weeyaan, ee naf iyo maal ku bixiye weeyaan. Kuwiibuu u soo raacay Etoobiya isayaan. Marka ninkani sharafteenniina uu dilay, karaamadeenni uu dilay, magacii Jabuuti uu dilay, waa dhiigyacab. Huufar buu dhiigga ku nuugayaa shicibka, isagii qoyskiisa iyo faamilkiisa. Waa sidaa mid walba meel buu u xalaaleeyey oo taraskareeyey inuu dhiigga dadka cabo. Haddii aan isaga layska qaban, Ciise ma xoroobayo. Amba Somaliland baad ku dhibaataysan tahay, amba Etoobiyaad ku dhibaataysan tahay, amba Jabuuti. Inta reerkaasi jirana Ciise nafis ma helayo. Waxani waa inaa laga xoroobaa. Kuwo kaloo siyaasiyiin sheegtoo saaqiday baa jira iyaguna oona ka hadli karin dagaalkaa Buldhuqay ee dadkaa la xasuuqay ee magacoodii iyo sharaftoodii ilaaliye u dhintay. Ma hambalyeyn karayaan, ma tacsiyeyn karayaan. Ka daran in Cumar Gelle way ka daran yihiin kuwaas. Wejiga ay nala hor imanayaan anugu garan maayo. Sharaf way ka dhinteen, wejigiin gubay idinka. Saaqidiin baa tihin siyaasiga Ciisow. Cafar baad ka sugaysaa sharaf, Cafari sharaf male. Aad baan idiin salaamaya.
Waa ninka arkaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale maaha, aniga maaha, waa nin mamaasana oo reer Somaliland, Amare Xasan ku magac dheer Kingerisa, oo ku leh jufada waa in layska qabtaa, jufada mamaasan ee Caaq Ismaaciil waa in layska qabtaa. Ciise weligii ma xoroobayo, Canfar weligood ma xoroobayso jufada oo layska qaban. Macnaato hadalladan ku hadlaayay wakti walba aan sheegayay taliska wuxuu yahay waa ninkaa arkaya Amare daraa tolana inuu Cumar Geeluu dhukanayay oo sacabka u tumayay, shalay tolana Canfar buu madaragtay sacabka u tumay, ay shaco waa inuu heshiis ka dhacaa Canfarta oo Samare laga degaa. Maantana waa ninka arkaya uu ku leeyahay Canfar waa in layska tirtiraa. Waa vampir, waa waraabayaal, waa gudaafad. Horta waa kaa reerkan inay 100 weji leeyihiin, inay munaafiqnimadu ay u tahay diinta iyo cadaaladooda. Ilahay baa nagu dhaariyay balarka, Ilaahay baa nagu dhaariyay balarka. Mamaasan isma qabanayo, Ciisena isma qabanayo. Mamaasan isma qabanayo, Ciisena isma qabanayo. Macnaato halkee ku socdaan marka waan ka wada hadli doonaa oo faalladaas waa nii sheegi doonaa xaggay wax iskugu biyo shuban doonaan iyo waxa soo socda iyo waxa soo socda. Marka aan dhegaysano in yar, naguma sii dheeranayay, aan dhegaysano xildhibaankan kale ee Somaliland.
Aqbali mayno.
Raalli hada.
Aqbali mayno.
Ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaan xabad ku dhufane?
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddeer wuu hadlay, wuxuu u jawaabayay guddoomiye xisbi. Waxaan leenahay marka koowaad, taliye, haddaad hamuun u qabto inaad siyaasadda ka dhex hadasho oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, waxay kuu fiicnayd adigoo jannimadeeda iska casila. Waxaan leenahay waxaad ku baaqday in aad xili doonto mudanayaasha.
Abtiyo Absi Xasan, waxa weeyaan xishood wakti walba waad ogeyd Sultan Cabdalle Dabarkaale abtiyaaladii siduu u ixtiraamaya iyo siduu uga xishoonaya. Iminkana xishoodkii kamaan tegin ee dhiig baa socda, dhiigna waa la soo wadaa, waana la soo maleegayaa. Marka xishood iyo dhiigsma leh, Absame Xasan, xishood iyo dhiigsma leh. Xishoodku wuxuu daaqadda ka baxayaa markuu dhiigu soo lagu soo bedelo. Marka dhiig baa laga wadaa City, dhiig baana lagu soo wadaa Jabuuti. Marka xishoodku muxuu yahay? Jifada iska qabta, mamaasanka iska qabta. Haddii kale Ciise wuu baabi'i, Canfar way baabi'i, Samaran way baabi'i. Maceebba aniga maa amaraba waa kaas ninkii mamaasanka u dhashay ku hadlaya. Marka ma anigun baad afkay usoo taagaysaa, Absame Xasan? Marka bal dib iskugu noqdo. Mamaasanka ku nool Belbela ee dhulka jiifa eenu aan waxba galabsan, waa kani maarata kursiga ku fadhiya, waa kuu baabi'inayo. Ciidanka lafdhabarka u ah waayo? Soo reer Cigaal maa? Soo reer Cigaal maa? Soo ciidanka waxa u badan sooyaka maa? Ya marka laakiinse meesha uu fidnada inuu Cumar uu kicinayo, ay jufadan kicinayso, masaakiin aan waxba galabsan baa ku dhimanaya oo ku baaba'aya. Taana dee nigama aqbalayo, taana nigama aqbalayo, Ilaahayna nigama aqbalayo.
Mudaharaad jiri doonin inaad awood isticmaali karto. Waxaan kuu sheegayaa, mudaharaadka waa la isku soo baxayaa, mudaharaad salmiyaa la isku soo baxayaa. Annagoo xildhibaanaa baan hogaaminaynaa, waan ku
Bal eega, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Jabuuti wax xildhibaana oo xildhibaan isku sheega oo aanan gudaafad ahayn oo weliba maqasheen oo ummadda Jabuuti ka hadlaya oo horseed u ah madaragta inay taliska madaragta sidan ka joogsada, waa gudaafadaas, waa gudaafadaas. 60-ka xildhibaan ee joogaba gudaafadaa bay ku nool yihiin 45 sinadood. Waa run abtiyo, waad ku joogtaa, je suis d'accord avec toi, laakiin ninka gacanta ku haya midida ee ku dilaya ee dilaya ee magaca mamaasan dilay ee doonaya in beritoole maalintay qaraxdo ya mamaasan la ugaadhsan doono, waayo de waa Caaq Ismaaciil. Marka aday kuu taallaa abti inaad iska qabatid, aday kuu taallaa oo lafdhabar u ah. Marka sheekadii way dhammaatay, qabiil way ka baxday, waa iminka waa la kala safay. War heer waxaa la gaarayaa in Canfar iyo qolooyin kale oo Soomaaliya inay iskaashadaan oo Ciise laga soo horjeesto, Ciisa goobdoon laga dhigayaa. Cabdiraxmaan Ibraahim, soo dhawow, soo dhawow. Xalatulnaka furka isku turnee, waxna waa nala qabanayaa. Reer Jabuutina waan yahay colhaye ya waraaqadihii iyo tuugnimadii lagu helay iyo taliskan qurunka uu wadana waan ka aamusaya. Abtiyo raalli kaamaye, xalan waniga kuu sheegay, iminkana waniga ummadda maaragtay na kala dhex gala aniga iyo colhaye. Colhayen halgan baan wadaa buu kuleeyahay, waraaqadana ma qaadaya buu kuleeyahay. Ya taliska Jabuutina maaragtay waa talis maaragtay sharci daraa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Wixii waraaqadaha 77-kii si xaqdara lagu siiyey, nuucuu dano ahaado, halkiisiibuu ku noqonaya, halkiisiibuu ku noqonaya. Taas laba calis ma weydiinayso. Marka aan ku noqono horta, bal aan dhegaysano ninkan odayga xildhibaanka kadib.
Xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baan ku nahay, waa ismudanaynaa. Waxay ka fursan weyday inaanu halkan kelmada ka nidhaahno.
Annagoo ah mudanayaashii qaran ee loo igmaday inay xildhibaano ka noqdaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore dhibaatadayna haysata, abaaraha jira.
Ninkaa kale xildhibaan isagana meesheedaan soo gelin, isaga iyo Barkhad Batuun hadduu ilaaha waad dhegeysan kartiin, waad geli kartiin. Mucaaradka dhabta ah ee runta ah ee xildhibaan iyo xusbiba Somaliland buu ka jiraa. Reer Jabuuti riwaayadooda iyo qurunkooga iyo siday u dhaqmayaan u nool yihiin waxay noqdeen goroyadaas madaxa godka la galay si u waraaboona cunayo. Taas anoo taallo. Marka ninka waxaan doonayaa inaad la dhegeysatiin qodobadii ka soo baxay shirkii maaragtay Ayshaca oo Caaq Ismaaciil hogaaminayay iyo taliska Jabuuti. Bal waxay soo saareen